رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiirka, gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan iyo gabdhaha ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan farxadda iyo munaasabadda hambalyada aan la wadaagaynaa shirkadda Hormuud iyo guddoomiyahooda Axmed Sacuudi. Waxaanan leenahay dadaalka aad wadaan iyo horumarkaas aad soo gaarteen inaad sii xoojisaan. Ma fududa in shirkad Soomaali ama shirkad dal ka shaqaynaysa volatile sida Soomaaliya oo kale oo dhinacyo isdiidan ay joogaan in laga shaqeeyo, wax fudud ma aha. Marka in iyagoo dalkaas ka shaqaynaya haddana ay awoodaan inay si dhexdhexaada u shaqeeyaan oo maaragtay ay horumarkaas gaaraan waa runtii wax aada u weyn. Waana garan kartaa qofka marka shirkad la sameynayo laleeyahay ICO ay ururkaas waa ururka la yiraahdo International Organization oo maaragtay u qaabilsan for standardization ayaa wuxuu u certify gareeyaa hay-adaha adduunka. Marka hay-addaas inuu certify gareeyo wax weyn ayay ku tahay, sababta waxyaabaha la fiirinayana waxaa ka mid ah ilaalinta xogta. In xog la ilaaliyo runtii waa wax aada u adag. Xogtana waa ilaa waxay gaaraysaa personal level oo qofkii macnaha sirtiisii iyo xogtiisii in la ilaaliyo. Marka inay ka dhex shaqeeyeen haddana xogtii qofta ilaaliyeen wax aad maaragtay oo u adag waa. Aniga wariyaan ahaan jiray, waa adag tahay mararka qaarkood adoo maaragtay xataa si sax u shaqaynaya inaad ka baxsato dhinacyada kala duwan. Waxaan xasuustaa 2007-dii maalin bishii May mar la joogo yaa dagaal xun Xamar ka socday xilliga Itoobiyaanku ay soo galeen, January ahayd. Marka dagaalaa ku bilowday aada u culus. Dowladdii markaas joogtay iyo nimankii muqaawamad markaa la dagaalamaya, dagaal culusaa ka socda magaaladii. Marka report aan sameeyey maalintaas, reportkii aan sameeyey ayaa saddex qof dhinac oo ajaanib ay maaragtay jaanib ay ka kala cabanayeen oo qof walba oo u joogay heerka extreme. Waxaan ka hadlay xaaladda iyo dagaalka iyo magaaladu say ahayd iyo dadku soo ahaa. Markaasaa waxaa soo wacay markii warbixinta aan sii daayay BBC da ka sii daayay, Aadan Ciiro soo wacay, wuxuu yidhi: "Maanta abtirsatay, hadda kabacdi maaragtay kuma gaadinan, iska ka ilaali." Isla daqiiqadii anuu joogo shir waxaa meesha u fadhiyey guddi amni la yidhaahdo. Waxaa isla joogay Maxamed Dheeri, Cabdi Qaybdiid oo taliyihii booliiska ah iyo Jenaraal Darwiish. Waxay yidhaahdeen nin askar la yidhahdo lay soo diray, waxaa la ninka hala soo qabto, ama asoo geeri ama asoo nool hala keeno. Odayaashii laftooda markaas odayaal Hawiyaa meesha samaysmi jiray oo Axmed Diiri iyo Xaadi iyo ayaga laftooda xoogaa jugaa gaartay, waxay yidhahdeen maaragtay warkaaga war qorman ma ahayn. Marka hal report sidaas looga cabanaya. Marka qiyaas qofka ka dhex shaqaynaya isgaarsiin intaa la eg iyo baaxadda intaas la eg waa wax maaragtay aad u. Marka waxay ku gaareen inay ilaaliyaan xogta oo macnaha data privacy-ga iyo ayadoo weliba dowlad jirin. Dowladaha mararka qaarkood dowladda ayadaa u baahan xogta. Shirarka qaarkood adduunyada waxay ku qasbaan dowladahu inay u dhacaan shirkadaha ay u dhacaan xogtooda. Marka in xog la ilaaliyo wax fudud ma ahayn. Heerkan ay kusoo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inay kusii daraan oo ay adkeeyaan. Dowladda ayadaa mararka qaarkood sharciyada dhigta jabinaysa. Marka imagine shirkad private inay sidaas u adkaysay waqtigaa dheer, waa waxa runtii lagu ammaani karo oo heerkan kusoo gaareen. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa Hormuud maaragtay waxa kaloo dhan waa hagaajisay, dhinac walba waa wanaajisay. Xoogaa yar maaragtay dhinaca gabdhaha yaa shaqaalahooda maaragtay aad xoogaa ay xusul siiyaan. Gabdhaha waxbartay maaragtay ayagana fursad ha siiyaan oo qayb xoog leh uga daraan maaragtay shaqaalahooda. Horumarkana waa sii jiri doonaa, adduunkana maaragtay waa sii socdaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.